Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal meel walba oo aad nagala socotaan. Waana mar kale iyo barnaamijkii xiisaha lahaa oo aad wada sugayseen, barnaamijkii Hello Doctor oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Kalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cali Maxamed Yare. Waxaa igala qaybgalaya, diyaarna waa inuu dadkiisa u faa'iideeyo, Doctor Cali Macow Aways oo ah dictoorka aalaaba igala qayb qaata barnaamijka Hello Doctor oo ku sugan magaalada Nairobi. Barnaamijku wuxuu si toos idinka imaanayaa London, dictoorkuna wuxuu si toos uga soo gelayaa magaalada Nairobi, halkaas oo uu ku leeyahay xaruntiisa ugu weyn ee caafimaad, xaruntiisa International Health Center oo ku taala xaafadda Islii. Daawadayaal, waan idin soo dhaweyneynaa Doctor Cali Macow Aways, adna waan kusoo dhaweynayaa, doctore.
Canabay, aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa, waana ku salaamayaa adiga khaasatan. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo Kalsan TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan iraahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba inaan iraahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ma weliba khaasatan reer Kenya oo aan khaas rabo inaan salaamo oo waqti xaadir aan la joogo inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, doctore. Anoo halkaan fadhiyo oo salaanta u qaadayo dhammaan inta aad salaantay. Doctore, waxaan kugu soo dhaweynayaa mar kale barnaamijka. Maanta waxaynu ka hadlaynaa cudurka ku dhaca keliyaha, keliya xanuunka iyo dhibaatooyinka dadka ay u geystaan iyo keliyuhu waxay muhiim noogu yihiin. Su-aashayda ugu horeysa oo doctore barnaamijkeena Hello Doctor aan kugu weydiinayo waxa ay tahay galabta: keliyuhu horta maxay bini aadamka muhiim ugu yihiin, doctore? Keliyaan leenahay, beeraan leenahay, wadnaan leenahay, xubno kala duwanaan leenahay. Maxay keliyuhu muhiim u yihiin si aan wax uga ogaano marka hore?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba, Canabay, oon ku mahad celinayaa. Ee markaan dib ugu soo noqdo su-aashaada, horta runtii qofka bini aadamka keliyaha la-aantood ma noolaan karo. Afar oo waxaa jira oo organ oo uur jir ah oo ka mid ah: wadnaha la-aantiisa lama noolaan karo, sambabka la-aantiisa lama noolaan karo, beerka la-aantiisa lama noolaan karo, keliyaha la-aantoodana lama noolaan karo. Inta kale waad noolaan karaysaa oo wax muhiim asaa muhiima ma aha. Qofka bini aadamka wuu haystaa, Ilaahay wuu siiyey, laakiin haddaan loo baahan, sidii beeryaraha oo kale, sidii xamiitada oo kale, banaanka la dhigi karaayo, looma baahna. Laakiin sambabka, wadnaha, keliyaha iyo beerka, afartaasba waa aad bay muhiim yihiin. Marka aan topiga caawa aan ka hadlayna aan dib ugu soo noqdo, keliyaha waxaa jira dhibaatooyin badan oo gaari kara. Qaarna cudurra u keeni kara, qaarna waa lagu dhashaa, qaarna waa infectionno oo infectionno iska fudud ayaa ku dhici kara. Marka aan ku bilaabo kuwa ugu fudud, waa infection qabow intuu ku galo, weliba dhulka Yurub ayaa lagu yaqaanaa, aad uu badan yahay, ayaa ku dhaca. Dhulkan laftigiisa waa laga helaa, dad badan ayaa infectionka keliyaha leh. Infectionkaas haddii 5 maalmood, 10 maalmood lagu daaweeyo, banaanku u baxayaa, ammaan baad ka helaysaa oo dhibaatada dhan way kaa tegaysaa. Laakiin haddii uuna infection ahayn oo cudurra qaarkooda keena, waxaa ka mid ah cudur oo Yurub aad iyo aad ugu badan yahay, la yidhahdo tonsillitis. Tonsillitiskaas waxa uu leeyahay dhuuntaas oo ku xanuunaysa qabow markuu ku galo. Haddii dawo fiican aan lagaa siin oo mar walba soo noqnoqdo, dhibaatooyin badan buu keenayaa, sida keliyaha iyo wadnaha iyo lafahaba waxbuu gaarsiinayaa. Rheumatic fever baa la yidhaahdaa.
Keliyahana waxaa ku dhacaya waxa la yidhahda minimal change glomerulonephritis waxa la yidhaahdo nephritis. Haddii kaas uu kugu dhaco, haddii waxay bilaabaysaa kelidii kaadida in ma taqaannaa aad brotiin daadiso, dhibaatooyin badan. Marka ugu dambaysana keliyaha dee way gabaysaa, gabaha keliyihii baa baaba'ayaan, way u dhammaanayaan. Marka cudurkaas waa cudurka ugu badan oo Yurub laga helo oo dhuunta. Halkan laftigeed dad badan oo dhuunta laga hayo aad arkaysaa, waa cajiib. Laakiin dhulkan magaalada Nairobi qabow badan baa ka jira waqtiga maaragtay June iyo July qabowgiisa badan. Waad arkaysaa markaas waqtigaas in mataqaan dad badan ay dhul xanuun iyo hergeb iyo qunfac iyo ku dhacaya. Maxaa dhacay dhew qabowga haddii aan laga gashanin dharkii la rabay. Yurub ilaa dadka waa yaqaanaan dharka laga gashado, laakiin halkan ma yaqaanaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaad arkaysaa jalaab bay wataan, shugay wataan, marka waa lagu soconayaa, waa khatar. Shugada iyo waxba kaa celin maayo, waa in baloor laga gashadaa. Lugihii waxay soconayaan lugaha ayagoo waxba ugu jirin, iskaalsi ma wataan. Marka dacas ama kaba iska furan baa lagu socdaa, jirka korena baloor baa laga wataa. Laftigeeda waa khaldan yahay. Maxaa dhacay dhe waa in lugahana la xiraa. Hadday qabow kaa galaan lugaha keliyay galayaan, hadday korkaa galaan oo jirka galaanna iskaba daaba, keliyaha iyo sababkaba waa isku waa iswataan. Qunfacaad bilaabaysaa, keliyihiina xanuun baa imaanaya, dhuunta xanuun baa imaanaya. Marka adiga cudur oo khaas uu kuu keenaya. Marka cuduradaas oo dhan waa wax laga badbaadi karo haddii markii aad dareentaba aad takhtar tagto. Marka waxaa jira, Canabey, cudur kalo oo adiga aadan waxba ka tarin oo lagu dhashaa jirta.
Doctor, yes doctor. Haye.
Cudurka lagu dhasha waxa weeyaan cyst niira wax la dhaho ama kidney cyst ya la yidhaahdo. Marka kidney cystiga waxa weeye burooyin yar yar oo biyo ayay yeelanaysaa, waa lagu dhashaa. Marka haddii kaas aad ku dhalato waa heredit. Haddii lagu dhaxlo oo dhaxal aad ugu dhalato, haddii goor hore aan la arko oo laga la dabagalo oo mar walba lagaa ogaado, waxba ku gaarsin maya. Haddii kale labada keliyoodba way baaba'ayaan, dialysiska waxa la yidhahda gelaysaa oo in la bedelo ama keli lagu bedelay naqanaysaa. Taasna waa de waa adiga waad ku dhalanaysaa. Waxaa kaloo jira cudur kale adiga gacantaada aad ku samaysanayso oo la yidhaahdo kidney stone, stone kidney wax la yidhaahdo, dhagxaan keliyaha gala. Kaasna hilibka badan, khaasatan lo'da iyo geela iyo ariga. Dee Soomaalidan waa taqaanaa, waa cad iyo caano, hilibka aada u jecel yihiin inay cunaan. Kaasna wuxuu keenaa wax la yidhaahdo stone, kidney stone. Marka uric acid ayaa badanaya, lugihii baa lagaa qabsanayaa, ma socon karaysid, keliyihii waxaa gelaya ma taqaannaa dhagxaan. Dhagxaantaas haddii ay yaryar yihiin dawaa lagu siin karaa, laakiin haddii kale waxay noqonaysaa makiina in la geliyo, laser lagu burburiyo. Marka adigaasaad arkayso waa iska dhibaato miiran weeyaan, laakiin qofka bini aadamkaasaa gacantiisa ku samaysanaya kaas.
Doctor Cali Macow Aways, aad ayaan kuugu mahad celinayaa faahfaahinta aad naga siisay cudurrada ku dhaca kelyaha iyo siyaabaha ay dadka u saameeyaan. Doctor, haddii aan kala qaadno, maadaama cuduradii ay badan yihiin, kuwa lagu dhalanayo, kuwa cunooyinka laga qaadayo iyo kuwa cudurro iska imaanayo oo qofka ku dhacayo, ma jirtaa cuduradan ku dhaca kelyaha inay da oo kale ku yimaadaan, marka laga soo tago midda qadartaha oo iska timaado, qof aan keliya xanuun qabin, xiliyo ma jirtaa dadku ay kelyahoodu isbedelayaan ee dhanka da'da?
Haa,
Haye.
waa jiraan. Marka waxaa jira haddii qofka cuntooyinka qaarkood uu badsado oo cuntooyinkaas ay ka mid yihiin brotiin badan, sidii ma taqaannaa cambuulada ama hilibka iyo hadday tahay wax badan ayay dhibaato kaa gaarsiinayaan kelida markay shaqadeediida badanayso. Haddii sokor badan, macaan badan aad cunto, sidii Soomaalida dee shaaha waa taqaanaa, waxaa lagu darsanayaa shaaha waxaan cadad ka badan baa lagu darsanayaa. Laftigeed waxay keenaysaa dhibaatay keenaysaa, oo waxay keenaysaa ma taqaannaa in keliyihii sokor badan markay aragto sokortii ay daadinayso, kelida ay ka daadinayso, marka filterkaa qarribmaya. Filterkaas hadduu qarribmo waa dhibaato. Marka waxaa jira cudur kaloo ma aragtay sida dhiigkarka iyo sokorta oo ayaga laftigood keliyaha eberka dhiga baabi'iya.
Oo xataa say u badan yihiin Soomaalida hadda weliba waktigii dambe oo la bartay, la ogaaday oo dialysis ku jira. Marka waxaad arkaysaa, Canabey, haddii adiga kaasoo kale ay ku dhacdo oo aad ma taqaannaa dialysiska aad gasho, adiga carruurta waa isnacaysaan. Maxaa dhacay de? Bishii $700, $600 oo dhaqitaan keliya u baahan tahay haddii laba jeer wiigi lagu dhaqo. Marka waxaad arkaysaa dhibaato badan baa kaa soo gaaraysa, carruurtii adiga waa isnacaysaa. Waa kelida dhaqitaanka keliya. Markii la yidhaahdo cuntadii iyo degaankii iyo wixii kale haddii ay kugu soo korodhaan, cid bixin kartaa oo male $1,200 bishii. Haddii carruurta laftooda way kugu dhibtoonaysaa. Marka adiga inaad inkaartaa bilaabaysaa, war naftan inay iga baxdaa wanaagsan, carruurtii waan dhibay balaayo ya. Marka waxaa ka wanaagsan kowgii in laga taxadaro. Weliba waxaan leeyahay dadka sokorta qaba, dadka dhiigkarka qaba, iska jir kelida cilada kaa gaaraysa haddii dawada aadan si fiican u qaadanin, sokortaasna aadan iska ilaalin, dhibaatadaasaa ka imaanaysa. Marka dadka dhiigkarka qabana haddii dawada regular ayna u qaadan oo dhiigkarkaas ayna iska ilaalin, laftigeed keliyaha dhibaata ay u keenaysa.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa, ditore. Weli waxaad nagala socotaan, daawadayaal, TV-ga caalamiga ee Kalsan. Barnaamijka waa Hello Doctor. Barnaamijka waxaan si live idinkaga soo gudbinaynaa stuudiyaheena London. Waxaad kaga qayb qaadan kartaan qadka taleefanka idinkoo dhakhtarka soo weydiinaya su-aal walba oo la xiriirta caafimaadkiina. Doctor Macow alaaba dadka wuxuu u ofargareeyaa inay weydiiyaan su-aal walba oo la xiriirta caafimaadkooda. Keliya kuma koobna mowduuca keliyaha oo aan galabta ka hadlayno. Haddii keliyahaaga ay dhibaato ay kaa hayso amaba dad faamiligaaga amaba su-aalo aad qabto, waad gacmo furana kusoo dhawaanaysaa, waadna soo weydiin kartaa doctoorka. Sidoo kale dhanka social mediaha su-aalihiina waa kusoo gudbisan kartaan. Kalsan TV dhanka Facebooka, YouTube-ka iyo Twitterka intaba live ayaan ka nahay. Waana qaadaynaa su-aalihiina dhankaas aad kusoo gudbistaan. Taleefonkana waad naga soo wici kartaan adduunka meel walba aad joogtaan. Waa ka shashada idinkaga muuqda 0203515050402. Taleefonkaas ayaad naga soo garaacaysaan, markaas ayaad doctoorka soo weydiineysaan su-aalihiina. Galabta waxaan si live ah aan ka nahay TV-ga Kalsan. Fursadda qaaliga ah ka faa'iideysta, doctoorkana soo weydiiya su-aalihiina. Doctor Cali Macow Aweys oo isagoo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud ee biniaadamka ku dhaca, ayaa khaasatan kuwa uurku jirta, ayaa xarun weyn waxa uu ku leeyahay magaalada Nairobi, xaafadda Islii, wadada 12 Street. Xaruntaas oo dhowaan aada loo casriyeeyey, qalab cusubna uu geeyey muddo 2 bilood ku siban horteed. Qalabkaas oo laga iibiyey Jarmalka, haddii ay ahaa lahayd kaamiradii gudaha caloosha lagu eegayey oo markaasi gaaska gudaha laga soo fiirinayay iyo qalab badan oo la xiriira caafimaadka, daawooyin casri ah. Waa isbitaaladii Jarmalka oo kugu yaala Africa oo kale. Doctor Cali Macow Aweys wuxuu wax ku bartay dalka Jarmalka, halkaas ayuu waqtigiisa inta ugu badan ku qaatay oo isbitaalada kasoo shaqeeyey. Dalkan Ingiriiska waxa uu ku lahaa isbitaal weyn oo private ah oo dadka Soomaalida ay aada uga xamdiyeen. Hase ahaatee doctoorka ayaa doorbiday inuu halka iyo Afrika tago si dadkii Afrika jooga oo aan Yurub imaan karin oo Soomaaliyeed uu ugu faa'iideeyo. Sidoo kale Doctor Cali Macow Aweys sida uu dadkiisa u kaargaraynayo, wuxuu soo fadhiistaa TV-yada Soomaalida isagoo jeclaystay inuu afka Soomaaliga dadka Soomaaliyeed ee cudurada ay daashadeen iyo kuwa jecel inay caafimaadka wax badan ka ogaadaan uu markaas si live ah su-aalaha ay kusoo weydiiyaan ugana faa'iideeyo. Marka waa fursad qaali ah, ka faa'iideysta Doctor Cali Macow Aweys haddii aad Afrika joogtaan. Daawooyin casri ah, dhakhtar European ah, khaasatan Jarmalka wax ku bartay, waa fursad muhiim ay idiin tahay. Waxaan idinkula talinayaa inaa hore u gaartaan. Sidoo kale marka TV-yada sidan oo kale uu u fadhiyana ka faa'iideysta barnaamijyada, iyagoo recordina ayay ku jiraan social mediaha, YouTube-ka iyo Facebookena Kalsan TV. Dib ayaad u daalaca kartaan. Cudurada dhan cudur uusan ka hadlin way yar tahay. Haddii aad su-aalo isweydiineyso, Doctor Macow just Google ku qor, waad helaysaa, halkaas ayaad ka baaranaysaa. Haddii barnaamijkan oo kale live aad la kulantana, waadna soo wici kartaa, su-aalahaagana waad soo weydii kartaa. Doctore, mar kale iyo mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa. Aniga qudhayda waan kuu mahad celinayaa maadaama barnaamijyadaadu ay yihiin barnaamijyo aada wax looga faa'iideynayo oo looga faa'iidayo oo aniguba aan ka faa'iido, maadaama hooyo caruur haysata aan ahay, family aan ahay nafteyda. Marka Qudheydan kuu mahad celinayaa. Haddii aan dib ugu laabto ditore mawduuceeni aynu ka hadlaynay keliyaha, waxaa jira ditore dad Soomaaliyeed oo badan oo sidii hore aada uga dhawaajisay, dadka dhan oo bini aadanka ah, khaasatan anagu Soomaalidaan la hadlaynaa, oo keliyahooda la dhaqo asbuucii mar iyo labo. Wadankan Ingiriiska oo kale aad ayay ugu badan yihiin. Ditore, dadkaas oo kale maxaad kula talinaysaa? Maxaa la gudboon maadaama keliyihii la yiri ma shaqeynayaan oo dhiigga ma sifeynayaan oo ma wadi karaan, waa in mishimo lagu xiro? Maxaa tale u haysa dadkaas, ditore?
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso. Horta Canabey, mar haddii ay keli ay bilowdo in la dhaqo, wax kale loogama bixi karo ilaa kelida la bedelo oo keli qofkaas loo helo oo kelidii laga bixiyo mooyaane. Waa in dialysiska lagu jiraa. Laba jeer ka yarna maba la dhaqi karo. Haddii aan kuu sheego, waa Isniinta iyo Jimcaha ka yar maba jiraba. Haddii kalena waa Isniin iyo Arbaco iyo Jimco, saddex jeer baa la dhaqaya ama Sabtiga ha ahaado. Laakiin ma jiro qof dialysis galay oo dhaqitaan galay oo kasoo fakan karaa oo uu kasoo noqon karo, ma jiro. Runtii haddii aan kuu sheego, maxaa dhacayda intaadan gaarin heerkaas in aad ka taxadarto ayaa wanaagsan. Haddii aad dhiigkar qabto oo heerkaas aad gaarto, waxay u badan yihiin Soomaalida Yurub joogta, weliba khaasatan Ingiriiska jooga, waxay u badan yihiin dad sokor iyo dhiigkarka dishay oo baabi'iyey oo keliya ka baabi'iyey, kuwaasaa u badan. Hase ahaato, haddiiba id heerkaas gaartay, dhaqitaankaaga marna ha ka jixin jixin. Ko marka labaad, talo waxaan ka siinayaa cuntooyinka qaarkooda inay ka feejignaadaan, sidii hilibka oo kale, sidii maaragtay maxaa la yidhahdaa digirta oo kale, kuwaas oo dhan oo dhulka laga helo oo la keeno meelahaas, ka taxadara. Kuwaas ma ku fiicna haddii lagu dhaqayo. Maaragtay, haddii ay keliyahaaga eber yihiin, protein weeyaan, kuwaas way ku dhibayaan, dhibaatay ku keenayaan, way ku sumeynayaan. Weliba waxaa jira fruitska qaarkood xataa lama ogola, dhibaatay keenayaan. Maxaa dhacay? De wixii baa kugu suntii baa badanaysa, saddex jeer aad markaas gelaysaa, waa khatar baad gelaysaa. Maxaa dhacay? De neeftuur baa imaanaya, ma socon kartid, adigiiba waxaad dareemaysaa jirkii oo dhan baa waxbaa kugu socsoconaya, rrrr, adigii oo dhan ba de waad ku wareereysaa. Markaas suntii baa kugu jirkaaga ku jirta oo sikii suntii aad saaqaysa. Marka waxaan leeyahay iska taxadar. Haddii laba jeer lagu dhaqaayo, waa qab nasiib badan baa tahay. Intaad keliga helayso labadaas jeer ha ka badanin, cuntooyinkana iska ilaali. Anabay annaga Soomaaliya haddaan nahay, waxaa dhibkaan qabno waxa weeyaan ma iska adkin cuntooyinkiina ilaalin mayno. War markaan wax ma dhibaayo isii baa laleeyahay, hal mar waxba maaha, mar labaad waxba maaha. Marka hadday bilaabato oo aad aragto markaas inaad ku fiican tahay, aad cuntay, aad wixii aad heshay, mar labaad waa qaadanaysaa. Waa adiga nin tuug ah oo mar bilaabay inuu xado oo uu dareemo in wixii uu ku tagay qaadan karo, haddana uu isku dayayaa ilaa laga qabsado. Marka tanna waa saas oo kale. Haddii marka aad bilaawdid wax cuntid, haddii mar labaad aad bilowdid. Aniga waxaan xasuustaa nin waxay soo baray oo Germany oo la dhihi jiray Sholmaris, wuxuu dhihi jiray qofka sokorta qaba dhibkiisa wax kale maaha, iskama adka, say u badan yihiin iskama adka. Haddii la iska adkaado oo dawadiina si fiican loo qaato oo cuntada la iska ilaaliyo, sokorta 100 sana lagu gaari karaa. Laakiin say u badan yihiin ummadda sokorta qabta iskama adkoo dhihi jiray waagaas. Waa haddee 35 sana laga joogaa, 37 sano ka hor waay. Marka waana runtiis. Marka 35 sano ka bacda aniga laftigayga experience-kayga noqdayba inaan arko inaad tiraahdo waxaas daa, waxaas daa, markay week laba week iska daayaan ay fiicnaadaan, ay dareemaan, ay leeyihin marka maalin baa iska gashanaya, maalinkaasa ufakaraya, maalin labaad, maalin saddexaad meeshii lagu soo noqonayo. Marka taas waa dhib. Marka kelida hadday baaba'do, ay eber noqoto, bede weliba nasiib wanaag hadday u dhaqitaan jiraan. Waagii hore waa lagu dhiman jirinba, intaan la helin geedka dhaqitaanka waa lagu dhiman jiray, baashi way ku sumeynaysi, marka haloo faatixyaa la dhihi jiray. Laakiin hadda Ilaah baa gargaar iskale, taasaa soo baxday oo dialysiska ah. Weliba aniga laftayga waa soo wadaa, waa keenaya halkan Kenya, shan xabaa ii taalla, mataqaanaa Germany waa lasoo wadaa, waa la keenayaa, laftigayga waa ku samaynaya halkan. Laakiin waxaa ka wanaagsan haddaan la samaynin oo aad iska taxadarto.
Doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Dadkeena Soomaalida, khaasatan kuwa gudaha dalka Soomaaliya ku nool, doctor, sida aad la socotaba Xamar ayaan tegay samarkii la soo dhaafay. Doctore, dadka inta badan isbitaalada keliyaha ayay u jiifaan, waxayna aaminsan yihiin markii loo sheego in ay keliyahoodii dhaqis u baahan yihiin oo xaaladoodii xumaatay, inta badan ma aaminaan oo way ka tagaan in keliyahoodii la dhaqo, oo waxay leeyihiin mar haddii lagu furo waa dhimanaysaa oo kale aaminsan yihiin. Maxaa tala sii lahayd? Mise is leedahay Xamar waxaa gaaray qalab ku filan, maadaama hal isbitaal lagu dhaqo, isbitaalka Digfer la yiraahdo? Ma isleedahay, doctore, qalab wax lagu dhaqi kara ayaa gaaray? Dadka maxaa tala siinaysa, dadka Soomaaliyeed oo ku daawanayo oo ku jecel oo barnaamijyadaada la socdo, doctore?
Anabay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aad weydiinayso. Soomaalida aniga laftayga aad iyo aad baan u jeclahay. Maxaa dhacay, muddo badan baan ka maqnaa, 40 sano iyo ka badan, oo iyaga waxaan u bartay de ummadda Soomaaliyeed wadadan aad u jeclahay, inkastoo ay dad dhib badan yihiin. Runtii haddii aan kuu sheego, markaad wax u sheegta ay maqlayn, ayagii oo dhan wada dhakhaatiir wada ah, ayagii baa wax walba og, ayagii baa meel kasta dawa ka daldalaya.
Dhanka daawada kuma fiicna.
Marka adiga aniga daali maayo, waa sheegaya mar kasta. Waxaan leeyahay, war dawooyinka iska daaya, dawooyinka laftigood oo badan oo jidka laga iibsanayo, farmasi inta la taga laga iibsanayo, laftigood keliyay wax gaarsinayaan, beerkay wax gaarsinayaan, wax wanaagsan maaha. Aniga ka daalimaayana wuxuu sheegay Soomaali intaan ka dhinto waa sheegayaa, waaba aan hadli karo waan hadlayaa insha Allahu. Laakiin waxaan rajaynayaa haddii 10kii qof aan shan qof aan ka helo oo ay qaadato taladayda, waa faa'iido weyn baan gaarnay.
Aad iyo aad.
Haddii aan shan qof helno waa faa'iido weyn, 50% haddii aan helno waa alxamdulilah. Marka waxa tala aan ku siinayaa, haddii keli lagaa hayo oo dhaqitaanka aad gashay, ama Muqdisho ku gala ama meel kale ku galo, waa inaad isku dhaqdaa, aad wadaa. Soomaaliya waxa waaye horta aaminkooda xun, dhakhaatiirtii ma aaminayaan dhakhaatiirta hadda. Laakiin waan arkay qaar wallaahi aad iyo aad u dhib badan oo Muqdisho hadda ka yimid oo inta i yimid, aan la yaabay maaragtay dadkaas inayna daawo helin. Waa wax cajiib ah oo aanan fahmin. Ma dhakhaatiirtiiba waxaan ogeyn mise dawadii baan meesha oolin, waxay taa garan waay. Laakiin runtii waxaa la rabaa dhakhaatiirta in la aamino markay wixii sheegaan, sidii ayaga laftooda ay caafimaad u helaan. Laakiin waxaa jira haddii takhtar aad u tagto oo aad siiso mar ama laba jeer aad chance siiso, aad wixii aadan waxba ku qabsan weyn ama aad aragta inaad waxba ka aadan, laakiin dhakhtar kala ka raadsan kartaa. Aniga laftigeyga haddii aadan igu hayn, maaragta maqsuud aadan igu hayn, iga raadsan mid kale, waa diyaar.
Waaran.
Marka maaha in adiga hal dhakhtar aad ku dheganaato, laakiin waxaa wanaagsan in marka horeysa la dhegaysto daawadana sida loo sheego loo qaato, la fiiriyo horta hore waxtar ma leeyihin. Dawada waxay waxtar leedahay markay dawada aad qaadato, haddaadan qaadan waxtar ma leh. Marka daawada meesha laga aruursanayo, la qaadanayo, laiska cunayo, khalajiya, madax xanuun isi, gaas daawo isi, taasina halayska ilaaliyo, wax wanaagsan ma aha.
Aad iyo aad ayaan, doctore, kuugu mahad celinayaa. Doctore, waxaad ka dhawaajisay in dadka qaar ay hal keli leeyihiin oo keliyaha qaar lagu dhasho, qaarna laga bixiyo kale. Dadka ku dhasha kelidoo kale qaab noocee ayay u nool yihiin, doctore, haddii uu jiro qof ku dhashay keli keligeed?
Anabay, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Haddii aad ku dhalato kelidan cyst kidney wax la dhaho aad ku dhalato, waxaa jira kidney cyst wax la yidhaahdo oo laba xaba keliya ama hal xaba keliya ah, waxaas problem ma laha, kaas weligaa waad ku noolaan kartaa. Laakiin waxaa jira shan oo cyst ah ama 10 cyst ah oo kelidii oo dhan fuulaysa. Taas waa midda ugu dhib badan, aad iyo aad u dhib badan. Marka waxaa la rabaa haddii taas ay tahay cyst kidney hadduu yahay, waxaa imaanaya mar baa waxaa imaanaya in protein aad soo daadiso. Hadda gabar baa Soomaaliya kastimado halkaa igu timid oo cystic kidney ale la yiri haddaadan isqalin sida ugu dhaqsaha badan, kelida kale ayay qabsanaysaa, ay ku dhimanaysaa. Ma jiraan waxaas, qalitaanna ma u baahna. Waxay u baahan tahay gabadhaas 3dii bilood, 4tii bilood mar uun kaadida in laga fiiriyo, kelidana la fiiriyo, maaragtay waxa la yidhaha creatinine oo la fiiriyo, urine acid, blood urea iyo mataqaana electrolyte-ka in la fiiriyo iyo kaadida. Intaas haddii la fiiriyo Oo ay weli shaqadeedii 100% tahay, meeshaa lagu daynayaa, la taaban maayo. Bes waxaa la rabaa infectionka in laga taxadaro. Hadduu infection yimaado, uu soo noqnoqdo, ayay kelida joogsanaysaa. Marka dialysis uu noqonaa qofkaas, ama qofkaas wuxuu u baahan yahay inta kelida dhan la saaro, laga bedelo. Cystic kidney waa noocaas waaye. Marka maaha in markiiba qalitaan hadday soo diyaar garo waa lagu qalaya oo soo carartay halkaanay timid, waxaan iri war waxaan qalitaan looma baahna, laakiin waxaad u baahan tahay dawo, mar kastana is ilaali.
Doctor, waxaa jira dad kaloo iyagana la yiraahdo ee kelidaada unposition ayay ku jirtaa oo meeshii loogu talagalay meelaan ahayn ama mindhicirada ama dhanka dhabarka dhinac ayay u baxday oo kale, waadna ku dhalatay. Iyada maxaad faahfaahin naga sii kartaa, doctor?
Canabey, taas waanba kaa ilaaway. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa su'aal aad iyo aad wanaagsan. Waxaa jira boqolkiiba adiga 10% adduunka dhan ayaa jira oo kelida meesha ma aragtay qaska agtiisa ama urine bladderka loo yaqaano qaska ayay kelida geli kartaa. Labadaba ama xabad ayaa meesha gelaysa.
Haye.
Wax dhiba ma laha, waa caadi, caadi bay u shaqaynaysaa sidii kuwa kale oo kor ku jira ay infection u qaadi karaysaa, sidaasay u shaqaynaysaa. Wax dhib alla abuurtay leedahay male, laakiin keliya meeshii kaadi mareen dheer ay lahayd, kaadi mareen gaaban bay leedahay, waxay ku xiran tahay kaadi haysta. Dhib ma jiro, meeshaday ku jiraysaa, wax dhibaatana kugu samayn mayso, mana aha mana ka bedelna kuwa caadiga ah oo halkaas ugu jira, kama bedelna, waa isku mid.
Doctor, ma la dhihi karaa kelidaasoo kale waxaa soo geliyey dadka inay culays qaadaan ama jug ay ku dhacday, mise waa wax lagu dhasho caadi ugu jira mindhicirka oo u soo gashay oo hooyadiis qofka ay ku dhashay?
Canabey, su'aashan lafteeda waa su'aal cajiib ah. Horta haddii kelida kor ay ka soo dhaqaaqdo oo ay hoos u soo dhacdo, adii ma noolid, waa dhimatay, qabnool maba ihidba, ma soo degi karto.
Haye.
Kor intay ka soo degto hoos ma iman karto, waad ku dhalanaysaa.
Waa gar.
Kelida hoos taalla waa lagu dhashaa, kelida dhaqaaqi mayso, meesha ay ku dhalatay unbay fadhidaa, ama hoostaasa gasho ama korkaasa gasho. Boqolkii adduunka 10% baa ka jira oo ku dhasha iyada meesha ku jirta. Aniga Soomaali badan waan ku arkay, gaalo badanna waan ku arkay, ma garata?
Doctor, markaas ay mindhicirka soo gasho oo kale, qofkaas muxuu halis ugu jiraa, maadaama kelidii meeshii loogu talagalo Ilaahay ugu talagalay aysan ku jirin oo meeshaan dhowa kaadi haysta agteeda iyo mindhicirada ay soo gashay?
Marka
Qofkaas haddii jug ku dhacdo ama baabuur la gadoomo ama wax ay gaaraan ama uu culays weyn qaado, maxaa tala siinaysa dadka noocaas? Dad badan oo noocaas ayaa jira, doctore.
Canabay, su'aashan lafteeda waa su'aal aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad muhiim u ah, laakiin waxaad ogaanaysaa kelida hadday hoos ku jirto iyo hadday kor ku jirto, haddii shil aad gasho way go'i kartaa, way go'aysaa, ama waxaa gelaya wax la yidhaha tirir ya ayaa gelaya.
Haye.
Kelida ama hoosaa ku jirto ama korhaa ku jirto. Hadday hoos ku jirto dhibaatadeeda marka badnaa, tan kor ku jirto waa isku dhibaato, laakiin tan waxa weeye jugta ku gaaraysa ayaa degdeg ku gaaraysa. Tan kore xoogaa beerkii ayaa ka soo horjeeda, kan kalena maaragtay beeryare ayaa ka soo horjeeda socda. Mataqaana waxay isdul saaran yihiin sababkii xoogaa waxay ku jirtaa maaragtay meel difaac fiican leh, laakiin markii hoostaa ku jirto difaac male, mindhicirtii unbay kor saaran tahay, mindhicirtana waa wax iska jilcan oo mataqaana. Marka jugta hoos hadday kaa gaarto si u dhaqsax badan bay wax kaa gaari kartaa markaad shil aad gasho, laakiin dadkan maaragtay suunka ayaa badi gaarsiiya, dhib gaarsiiya, ama bahalkan maaragtay steerinka la kaxaynaya laftigeed, marka adiga kor aad jirto ayuu kaaga dhici karaa, haddii saas aad ugu dhacdo ayuu ku gaari karaa, laakiin way ka fududahay dhibaato inay ku gaarto hadday shil iyo waxaas yimaadaan, laakiin waa isku sibay u shaqaynayaan, isku siday u socdaan.
Waar. Culayska ka waran, doctore, inuu qofkaas wax culus qaado oo kale ma dhibaatay kartaa kelidaas aan meesha haysan oo kale oo meesha cidladaa taalo?
Absolutely may, Canabey, waa wax dhibaato u keeni mayso. Culeys kale si uu qaadaya ayuu asiga u qaadi karaa, wax dhibaato uga imaan mayso. Bes haddii laakiin feer lagu dhufto, hoostaas lagu dhufto ayaa si fudud. Adiga haddii halkaas kuwa feertama meesha se iska garaacaan waa keliyaha, way ku xanuunayaan markiiba, xanuun baad dareemaysaa markii meesha lagaa garaaco, finish, adiga way ku dhamaatay, xanuun badan buu leeyahay.
Waar. Waar.
Saa daraaddeed haddii halkaas lagaaga dhufto xanuun ayaa waxa ah si u dhaqsaha badan ayaa dhibaata kaa gaari kara.
Aad iyo aad, doctor. Dadka qaar waxaa jirta la yidhaahdo kaadidaada dhiiga ayaa la socda ama dufan ayaa la socda oo kale. Arrintaas keliyaha dhibaato ma ku yeelan kartaa?
Canabay, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Haa, dhibaata way ku yeelanaysaa. Dhiigga haddii lagu arko maaragtay kaadida, waxaa ugu badan dhagxaan inay keliyaha ku jiraan. Waxaa kaloo jira wax la yidhahdo pyelonephritis ama glomerulonephritis. Glomerulonephritis ama pyelonephritiska ayaa haddii aan lagaa daweyn dhiig bay keenaysaa. Dhiiggaas iyo protein hadduu yimaado, kelidii waxay bilaabaysaa inay shuuqdo, ay baaba'daba idi laftigeed. Marka xanuun badan ayaa laakiin ka dareemaysaa oo aad ku khasban tahay inaad dhakhtar u tagto oo lagaa fiiriyo. Marka laakiin badi dadkii waagii hore intay adkaystaan adkaystaan, mara ku xirtaan, balaayo kuleel iska saarsaaraan, kelida meesha ku dhiman jirtay. Marka way dhimanaysaa taas. Hadday mar dhiig keento, ka carar meesha oo dhibaata weyn baa kuu soo socda.
Doctore, waxaa jirtoo kale keliyuhu inay dadka qaar la yidhaahdo way ku yaraadeen, awal iyagoo fiicnaa ay yaraadaan. Maxaa keena keliyaha inay yaraadaan, doctore, oo miisaankooda uu yaraado?
Canabay, su-aashan lafteeda aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaa jira ummadda Soomaaliyeed hadda say u badan yihiin biyo cabitaanka kuma fiicna. Hadda Yurub inta la tegey baa la yidhahda biyo cad, weliba say u badan yihiin intay yimaadaan Soomaalida ay daktar u tagaan ayagoo weliba wax qaba ayaa waxaa la leeyahay biyo badan cab oo gurigaaga aad biyo badan cab. Marka ayaga laftoodaba ku wareerayba, biyo badan cab baa la leeyahay. Marka biyaha badan qofka caba kelidiisa way ka weyn tahay, laakiin qofka biyaha yar caba male. Marka ma waa aad iyo aad buu dhibaataysan yahay kelida. Marka way yaraanaysaa haddii shaqadeedii ay yar tahay, aad iyo aad bay u yaraanaysaa kelida. Marka waxaa loo baahan yahay kelida laftigeed waa muruq, muruqaasna wuxuu u baahan yahay inuu shaqeeyo 24 hours. Wuu shaqaynayaa, laakiin biyo haddii aad cabto shaqadiisa way badanaysaa, kelida way weynaanaysaa, caafimaadkaagana aad iyo aad buu fiicnaanaya. Laakiin haddii aadan biyo badan cabin, kelidii marba marka xigta ay yaraanaysaa. Maxaa dhacay? Dhiigga yar ee kugu jira, 5 liter baa qofka bini aadamka ku jiro. 5taas liter ayuu mar walba isku dayayaa inuu xoogaa yar ka soo saaro oo ka bixiyo. Markaas waayo marka dhiig iyo balaayo iyo brotiin imaanayso. Maxaa dhacay? Shaqa ka culays badan ayuu qabsanayaa. Shaqadaas ka culays badan markuu qabsado waa dhibaato, dhibaato badan buu dareemayaa. Marka oo ma taqaannaa xanuun badan buuna imaanaya. Marka waxaan leeyahay weliba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, ku dadaal in ma taqaannaa biyaha aad badsato, ku dadaal.
Doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Waan ku dheeraanay maadaama su-aalo badan aan ka soo diyaariyey keliya xanuunka oo aan rabay inaan ku weydiiyo maantay su-aalihii dadweynaha. Waxaan ka raali gelinayaa inaana su-aalahooda qaadan haddii social media iyo teleefonkaba ay ahaa lahayd. Waxaan ku horumarayaa dhanka Facebook, doctore, inkastoo weli aniga aan su-aalo badan kuu qabo, hase ahaatee dadka ayaan waxyar jaani siinayaa. Casiiza Maxamed oo dhanka Facebook, doctore, kaala soo hadlayso waxa ay ku leedahay: "Assalaamu calaykum doctore, waxaan rabaa inaan doctoorka weydiiyo maxaa keena keliya xanuunka xilliga aada huruddo inay keliyuhu ku xanuunaan? Doctore, maxaa keeni kara?" ayay Casiiza ku weydiisa.
Casiiza oo Facebooka noogu soo qortay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Meesha ay joogto ummadda Soomaaliyeed ay joogtana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casiiza, waxaan leeyahay keliya xanuun hadday yimaadaan, ama dabeel baa ku gashay ama infection baa ku galay. Labadaas, dabeel hadduu ku galo infection isu bedelayaan, keliyahaaga xanuun bay bilaabayaan, keliyaha ku xanuunaya. Marka sida uu dhaqsaha badan dhakhtar u tag, ma ha isku daahinin. Haddii aad isku daahido, wixii hadda aan ka sheekeynayna ayaa imaanaya, kelida inay shuuqdo, ay shaqadii gabto ayay imaanayaan. Marka keli xanuunka waxaa keenaya keliya waa infection iyo qabow markuu ku galo, intaas keliya weeyaan.
Doctore, sidoo kale gabadha la yiraahdo Ardo dhanka Facebook iyadana su-aal kaasoo weydiinayso, waxa ay ku leedahay: "Doctore, maxaa keena caburka badan iyo madax xanuunka?"
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Ardo. Meesha ay joogtana ummadda Soomaaliyeed ay joogta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardo haddii ay cabursan tahay oo hawa ku jirto oo caburaanta ay tahay, man sambabkaa mise ma ayna sheegin. Caburka wuxuu ka imaan karaa, maaragtay, sambabka wuxuu ka imaan karaa wadnaha. Hadday gabar yar tahay, waxaan leeyahay thyroidka iska fiiri. Thyroidka ayaa problem keenaya ama sambabka ama wadnaha, intaas iska fiiri haddii cabur aad aragto. Madax xanuun haddii aad sheeganaysana, kuwaaba waxbuu dee ka qoseeyaa. Haddee thyroidka iyo sambabka iyo waxaas hadday wax jiraan, madax xanuun buu keenayaa. Saxaradana haddii ayna soconin, caloosha haddayna socon laftigeed madax xanuun buu leeyahay. Marka waa in ma taqaannaa arda waxaan dhihi lahaa dhakhtar u tag, marka si fiican ha kuu baaro, markaa kadib dee waad arki doontaa, faa'iido weyn baad ka gaaraysaa.
Doctor Cali Macow Aweys, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Hello Doctor oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Kalsan TV. Doctor Cali Macow Aweys ayaa si toos ah waxa uga soo gelayaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, xaafadda Islii, ee barnaamijkan, isagoo markaasi diyaar u ah inuu ka jawaabo su-aalihiina. Hase ahaatee waxaan idinka raaligelinayaa maanta inta badan aanay doctoorka barnaamijka qaadanay, maadaama aan u arko mawduucan inuu yahay mawduuc muhiima una baahan su-aalo badan in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan. Doctore, anagoo dib ugu soo laaban doono su-aalaha dadweynaha, ayaan mar kale su-aal kale ku weydiinayaa. Doctore, waxaa jirta dhanka dumarka haddaan eegno xilliga caadada in gabdhaha qaarkood ay aad keliyaha uga xanuunsadaan. Maxaa keeni kara xanuunkaasi, doctore? Ma waxaan is leedahay culayskii dhiigga badnaayoo bixi lahaa, ma dhiiggii iyo qoyaankii gudaha ku jira ayaa infection ku dhalinaya? Maxaa keena keliyaha inay xanuunaan xilliga ay gabadha caadada qabtay, inay keliyaha xanuunka ka yimaadaan?
Anabay, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa jira dhe, marka qofka dumarka ee caadada ay soo diyaarmayso, waxaa jira hormoono la yidhaahdo FSH, follicle stimulant hormone, LH, luteinizing hormone, prolactin, progesterone, testosterone iyo estradiol wax la dhaho ayaa jira, kuwaas oo maskaxda ka imaanaya oo soo maraya kelyaha. Marka kuwaas haddii ay wax cillad ka jiraan, keliya xanuun way qabaan dumarka. Haddii hormoonadaas ay wax ka qaldan yihiin markii ay imaanayaan, waxaa jira wax la yidhahdo suprarenin oo ku jira kelida korkeed oo meesha lafteeda soo maraya, markaas kadib ay imaanayso maaragtay xaggan iyo xagga makaanka ama okaanta agteeda imaanayso. Marka kuwaas xataa haddii ay wax ka qaldan yihiin, markii caadada imaanayso keliya xanuun baa imaanaya marmar. Laakiin waxaa jira iyadoo infection hadda ku bilaabanaya, caadadiina imaanayso oo isla kulmaya, markaasna keliya xanuun dee waa jiri karaa. Laakiin badi dumarka oo mar maaha, laba maaha ama saddex maahan ay arkaan xanuunkaas, waxaa keeni kara hormone disbalance hadduu jiro oo hormoonka uu khaldan yahay.
Doctor, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Marka loo eego keliyaha dhibaatooyinka ku yimaada ragga iyo dumarka, doctore, kuwee u jilicsan oo xanuunadaas ay u badan yihiin?
Anabay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteedii waa aad bay muhiim u tahay, aniga ma kuu sheegin, laakiin xanuunka keliyaha waxaa u badan dumarkaa u badan, ragga waa ku yar yahay. Adiga markii la fiiriyo waxa weeyaan 60-40% bay kala qaadanayaan dumarku. Wax kalena maaha, dumarka dee uur bay qaadayaan, bil walba caada ay helayaan oo laftigeeda jirkii dhan baa xoogaa adiga disbalance naqanaya. Waxaa jira ma taqaannaa hormoono oo zaa'id ah bay qabaan, kuwa daruba ragga ku jira mid ka badan bay qabaan. Marka dumarka haddana stresskoodana waa badan yahay. Maxaa jira dhaqafka dumarka iyadoo telefonku hadlayso ay cunugana cunta siinaysaa, ee odaygiina cunto u karinaysaa, dhulkiina xaaqaysaa. Marka waxaad arkaysaa isla markaasi afar meel bay ka fikiraysaa. Ninka ragga hadduu telefon ku hadlaayo ma la hadli karto, war idaa buu kuleeyahay telefon ma ku hadlaya, wax kale ma qaban karo absolutely. Ya walaa xataa saxarada dhibay ku tahay markuu telefonka. Marka ninka ragga ah hal bes maskaxdiisa. Marka qofka dumarka waa waxa weeyaan aad iyo aad stresska ayaa ku badan, maalinkaas oo dhan way fikiraysaa, shalay bariisaa la kariyey, maanta maxaan karinayaa?
Inta suuqii baa la tegayaa, intaa la tegayaa, cunugii baa gor la siinayaa, dhulkii baa la dhaqayaa, dhar baa la dhaqayaa, isla markaasay waxay fikiraysaa waxyaalo badan. Marka ayaga saas daraaddeed ayaa cudurkooda u badan yahay. Wallaahi waa wax cajiib ahan aniga lafteeda la yaabay. Cudurka lafaha, cudurka maaragtay keliyaha, cudurka maaragtay waxyaalo badan dumarkaa ku badan. Marka waxaa hadda kana maaragtay keliyaha problemkoodana dumarkaa ku badan, Canabay, haddaan kuu sheego.
Aad iyo aad, doctore, aad ayaan kugu mahad celinayaa, Doctor Cali Macow Aways. Barnaamijka qaybihii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay. Doctore, haddii aan laba iyo saddex wixii inoo noqoto su-aalo kale aan ku weydiiyo, marka aynu eegno da-yarta dadka dhalinyarada teenagerka oo kale iyo caruurta yaryarka, iyagu sidee u saameeyaan kaliya xanuunka, doctore?
Canabay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Hadday caruur yihiin oo ma taqaannaa caruurta iyagoo qaawan ay banaanka u baxaan, qabowna uu jiro ama dabeel jirto, infection baa ku dhacaya cunugaas, cuntuu ka istaagayaa, cuntada ma cuni karaayo, kaadida markay ka baxaysana dee waa cabaadaya, cabaad baa ka baxaya oo ma kaadin karo. Marka haddee annagana waxaan u badannahay carruurta in ayagoo qaawan ama hal cambuur keliya, shaar keliya ugu jiro, dibaddu iska wareegaya. Marka taas horta dhibaato badan baa keena oo ka yimaada. Marka dadka hadda dhexdhexaadka ah, carruurta maaragtay dhalinyarada markaan idhaahdo 15 sano ilaa 25 sano, waxa weeye asoo qabow jiro, qurux daraaddeed la iska raadinaya ayaa shaati khafiif ah la gashanaya. Qabow baana jira, shaatigaasuu ku soconaya isagoo uuna socon karin, aad ka dareemaysa qabow inuu hayo.
Qasqasba.
Marka waa qurux. Marka gabdhii buu rabaa inuu istuso shaarka uu wato iyo surwaalka. Marka quruxda laftigeeda raadiskeeda dhibaato badan bay leedahay.
Waa run.
Dhalinyaradana saas ayuu qabow u galaa oo keliyaha dhibaata kaga gaara.
Aad iyo aad. Doctor, marka la eego wadamadan aan ku noolnahay oo kale, hadda xilliga winterka oo kalea lagu jiraa, qofkii awalba dhibaato keliyaha ay ka haysatay oo ay xanuunayeen iyo qabowgan iyo heaterkan kululoo guriga lasoo gelayo iyo sidee isku saameynayaan, doctore, dadka keliyaha ay xanuunaan oo already cudurkaas ku jiro oo kale, maxaad leedahay oo ku nool wadamada winterka qabowga barafku ka dhacayo?
Anabay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Dadka qaboobaha jooga waxaa muhiim, absolute muhiim u ah mar kastaaba inay iska taxadaraan oo ka qaataan dhar culus. Gaalada firi, gaalada dhar culees bay wataan, kaba culees bay wataan, ma taqaannaa iskaalsooyin culus badan bay wataan. Marka dadkaas qabowga macnaheed way kusoo koreen oo way yaqaanaan. Annaga laakiin ma naqaan qabowgaas oo noocaas ma naqaan. Haddii jaaka yar aad soo gashato, waxaad isu moodaa inaad aad qabow wax ka gashato. Qaarkood markaad tidhaahdo dhalinyarada, "War hoy, war wax fiican ka gasho," "Waan wataa, wax waan wataa, waan gashanaya jaaka," soo markiis dagaal buu ku siinaya. Marka taas lafteeda ma taqaannaa waa Yurub, annaga dhul kuleel baanu ka nimid, ma naqaan waxaas, laakiin dhulkaas dhar culeys baa laga gashadaa. Talo waxaan ku siinayaa, waktiga qaboobaha lasoo gelaya, November, October, November, December, dhar qabow waa inaad ka gashataa. Markii la gaalo Abriil iyo Mayna, dharkaas inaad iska meel dhigato, kuleel baa imaanaya. Markaas kadib waad ka fiican tahay. Marmar baa imaanaya inuu dabeel jirto iyo roob, markaas jaaka khafiif haddaad ka gashato waa okay, laakiin qaboobaha waa inaa wax culeys aad ka gashataa.
Doctore, waxaa jirta su-aashayda ugu dambeysa ee barnaamijka caawa. Wadankeenii Soomaaliya waxaan garanayaa ama xasuusanaya dadku markii ay cudurrada noocaasa qabaan, kaliya xanuunka ama waxaas ay ka sheegtaan, in inta badan cudurro walba, wax cudur kasta oo qofka haleelo oo dhinacan uurku jirta ka haleelo, inta badan waxaa la siiyaa antibiotic. Dhakhaatiirtiinan Europeanka ah ee wadamadan wax ku bartana antibiotiga aad ayay uga dagaalamaan. Maxaa dadkeena tala siinaysaa antibioticaas tirada badan, doctor? Muxuu keliyaha dhibaato u geysan karaa iyo xanuun baabi'iyaasha ay dadkeenu aadka u isticmaalaan oo farmashiyaasha ay ka iibsanayaan, doctore?
Anabay, su-aashan aad iyo aad ayay noo qusaysaa annaga Soomaaliya haddaanu nahay. Horta markii daawada antibioticada kaa badato, resistant wax la yidhahda ayaa ku naqanaysaa, lagumaba daweyn karaba, wax ku daweyn kara male, absolutely takhtar ku daaweyn karaa male. Maxaa dhacay? Dawooyinkii loogu talagalay Lagu siiyo goor dhammaysatay, waxa bis waa dhammaatay jirkaagii, male wax daweyn kara male. Markee waxaa ku dhalanaya wax cusub baa ku dhalanaya aan waxba wax ka taraya jirin, marka wuu ku dilayaa, waa u dhimanaysaa. Marka daawooyinka ee antibiotica way aad bay wanaagsan yihiin haddii loo baahan yahay, laakiin aad bay khatar u yihiin haddii aan loo baahnayn. Waxa Yurub loo diido wax kale maaha. Aniga mar walba waxaan idhaahdaa, haddii dhibaato a qabto 10 days maximum waa dhammaatay, ka bacdi daawo dambe antibiotic ha taaban. Maxaa dhacay dhe jirkaagii markaas waa nadiifay, biyo badan cab, daawo vitamin qaado iyo waxyaabahaas. Waxaa jira dawo aan la dhaafi karin hadduu qofka da'diisa ay 50 dhaafto, lafaha haddii laga hayo, dhiikaar hadduu qabo, sokor haddii uu qabo, daawo lama dayn karo. Oo marmar waxaad arkaysaa dad waaweyn oo lafa laga hayo, dawaad siinaysaa, dawadii waa lagu bogsanayaa. Marka alxamdulilah waan ku bogsaday gadaa ma suura gelaysa. Daawada mar kasta waa inaad qaadataa. Haddaad 50 jir tahay, naqan maysid 30 jir usoo naqan maysid, ilaa lafahaagii way is cuneen. Hadduu dhakhtarka kuu sheego osteoarthritis ama arthritis uu ku yidhaahdo, waa inaad dawada regular u qaadataa. Dhiigkar haddaad qabto, regular inaad u qaadato. Haddii aad sokor qabto, regular u qaadato. Haddii keliyaha laga haysto oo aad keliya lagu bedelayna, waa daway leedahay, lama deyn karo laftigiisa. Dawada waa inaad tiro toos u qaadataa.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah, Doctor Cali Macow Aweys. Daawadayaal, toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa barnaamijkii xiisaha lahaa oo sida weyn aad uga faa'iideysateen, dhammaan aan uga wada faa'iideysanay ee Hello Doctor. Kelmadeena ugu dambeysa aniga Doctor Cali Macow Aweys waxa ay tahay dadkeena Soomaaliyeed inay iska ilaaliyaan daawooyinka aan loo qorin, sida antibiotic ay ugu daran tahay oo dhibaatooyinka doctoorka uu sheegay ay idiin geysanayso, iyo daawooyinka xanuun baabi'iyaasha ah oo magacyada kala duwan laho farmashiyaashii Soomaaliya sida aadka ah loo soo buuxiyey. Daawooyinkaas dhakhaatiirta kala tashta. Doctoorku wuxuu idinku yiri ugu badnaan asbuuc ayaan dadka siinaa, asbuuc daawadii ka badan haddii aad qaadato aday ku dhibaateynaysaa, dhakhtarna uusan kuu qorin. Waa farsamadii Maxamed Yare, soo jeedintii anigoo Cane Maxamed Yare ah, faa'iideyntii ama soo gudbintii Doctor Cali Macow Aweys ee barnaamijka Hello Doctor. Tan iyo inta aynu toddobaadka dambe hawada ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala isee.